Halkan aan dhex taaganahay waa hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Mashquulkii ugu faraha badnaa ayaa halkan ka jira, waxaana soo buuxdhaafiyey shacab kala duwan, kuwaas oo diyaar u ah inay ka qayb galaan shirweynaha Midowga Haybad Qaran oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiintii hore ee dalka oo xilal ka soo qabtay, oo uu guddoominayo ama hoggaaminayo ra-iisul wasaare hore dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Fahad Yaasiin uu qayb ka yahay, Taabit Cabdi Maxamed oo duqii hore ee gobolka soo noqday, Islow iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah horuntii ay ku jiraan. Shirweynaha ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho, iyadoona khudbado xasaasi ah ay jeedin doonaan mas-uuliyiinta. Khudbadaha mas-uuliyiinta ay jeedinayaan waa mid xasaasi ah runtii, waxayna kaga hadlayaan shirweynaha Midowga Golaha Haybad Qaran oo lagu wado in si rasmi ah looga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa waxa uu yahay musharaxa Midowga Haybad Qaran. Halkan marba marka ka dambaysa waxaa soo gaaraya shacab aad u fara badan. Hoolka ayaa runtii saxmad fara badan ay ka jirtaa, iyadoo dadku bannaanka ay taagan yihiin. Mas-uuliyiintana goordhow ayaa la filayaa in ay soo gaaraan halkan oo shirweynaha ay ka qayb galaan, khudbado ay jeediyaan. Telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan khudbadaha mas-uuliyiinta ay jeedinayaan iyo shirweynahan wixii ka soo baxa. Waa Duulo Shaakir oo ka soo hadlaya hoolka Sahal oo goordhow ka furmi doono shirweynaha Midowga Haybad Qaran.